Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada musaaka barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku kacay saraakiisha amniga Muqdisho kadib qalqal amni oo kusoo kordhay caasimadda. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa mas-uuliyadda hubiyaashii lagu garaacay Muqdisho iyo iskudaygii dil ee madaxweynaha oo wax layska weydiinayo, iyo madaxweynaha oo si kulul ugu hanjabay saraakiisha amniga caasimadda. Haddaba xogta kulankii aan caadiga ahayn ee ka dhacay Villa Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogaga deegaanka oo saaki gudaha u galay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Dagaal culus iyo duqeymo dhacay ayaanu warar idinkaga henaa. Isla mid waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ciidan gaara u diyaarsaday hordhaca safarkiisa magaalada Laascaanood kadib hanjabaadii Somaliland ee ah inay weerari doonto haddii uu isku dayo inuu tago SSC Khaatumo. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan safarka ra-iisul wasaaraha iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo soconayo. Qodobadaasi waxaynu kusoo kordhay ayaa daawan doontaa. Markale kula wacan wanaagsan ayaana dareenaha saaxiibayaal. Saaka waa subax Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sanadka 2025. Wararkeen ayaanu gudageli doonaa. Fadlan daawade, marka hore waxaa ka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadato faafinta wararkan adigoo muuqaalka like saaraya, sidoo kaletana subscribe saaranaya barteen YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaalan gobol baalka kusoo baahino. Waagaagaan ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay u yeeray saraakiisha amniga caasimadda, kadibna waxa uu la qaatay kulan culus oo inta ugu badan madaxweynuhu uu si kulul u canaantay saraakiisha amniga caasimadda kadib qalqalkii amni ee wajahday muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan deg dega isugu yeeray madaxda iyo saraakiisha hay'adaha qaabilsan sugidda ammaanka Muqdisho kadib weeraro hoobiyaal loo adeegsaday oo shalay iyo weliba maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu qaaday madaxtooyada qaranka iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Labaduna ay ku dhaceen goobo muhiim ah oo amniga caasimadda muujinayo oo sawir ka bixinayo marka la beegsado goobahaasi qalqalka amni ee ka jira caasimadda. Gudoomiyabo oo matalayay maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ugu muhiimsan ee hay'adaha amniga ayaa hor fadhiistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo aada u caraysan, islamarkaasina ka caraysan weeraradii dhacay oo ilaa haatan aan cidna loo soo qaban. Wuuna su-aalo adag u weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya saraakiisha. Su-aalahan ayaana daarnaa weeraradaasi hoobiyaasha ah ee lagu qaaday madaxtooyada, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo shalay oo ugu dambeysay oo xerada Xalane lagu qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee amniga qaabilsan weydiiyey sababtay uga hortegi waayeen weeraradaasi, haddii ay taasi ku guuldareysteenna ay u ogaan waayeen goobta laga soo tuuray iyo cidda soo riday weeraradaasi hoobiyaasha ah. Ilo wareedi kulankaasi uga waramay warbaahinta ayaa sheegay madaxweynuhu ku canaantay saraakiisha amniga sababta ay ku ogaan waayeen xogta magaalo ay 24 saac ka shaqeeyaan, galaangalka ay bulshada ku dhex leeyihiin ayuu sidoo kale su-aalo badan ka weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha ayaa ugu goodiyey in saraakiisha amni lagula xisaabtami doono oo xabsi la dhigi doono, qaarkood baaritaano lagu sameyn doono, xilka qaadis ay wajihi doonaan haddii hoobiyo dambe lagu soo rido magaalada Muqdisho, isagoo muujiyey in wax dulqaad ah uusan u hinin amni darada magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa shalay waxay ku dhiiradeen in ay gudaha magaalada Muqdisho isaga duubaan muuqaal iyaga oo hoobiye ku ridayo gudaha caasimadda, taasi oo abuurtay qalqal amni oo xoog leh. Muuqaalkaasi oo ragga hoobiyaha ridayay ay afka soo xirteen ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada. Amniga garoonka Muqdisho ayay saameyn xoog leh ku yeesheen hoobiyaashaasi shalay la riday, waxaana laga soo riday meel ka mid a magaalada Muqdisho. Waxaa la xaqiijiyey in hawada ay ka laabatay diyaaradda Turkish Airlines, taasi oo ka degtay dalka Jabuuti kuna laabatay Ankara. Dadka saarnaa ee markaasi maanta magaalada Muqdisho ee ku soo wajahnaa ayaa waxaa la wariyey in safarkoodu uu baaqday, waxaana ka mid ahaa xubnaha saarnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maalmahan ku maqnaa dalka Ingiriiska. Guddoomiye Amiir oo hadda weysan diyaarad kale oo keenta kadib markii uu ka laabtay hawada Muqdisho hoobiyaashii soo dhacay darteed ayaa wuxuu wajahayaa xaalad cadaadis ah oo kaga imaanayso xagga xafiiska madaxweynaha, islamarkaasina ku amray in dalka deg deg ugu soo laabto maadaama ay socdaan qulqulatooyin amni darro oo ka jira caasimadda, sidoo kaleetana ay socdaan shirarka golaha wadatashiga qaran. Isku soo wada duuba, talabadan uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay canaan adag u tahay hay-adaha amniga ee caasimadda kadib markii magaaladu ay ka dhaceen dhacdooyin waaweyn oo ay ka mid ahaayeen xiteer weerar qarax ah oo lala bartilmaameysaday madaxweynaha iyo mid kale oo hoobiye ah oo lagu riday madaxtooyada qaranka. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Qodobada kale barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino wararka saaka naga soo gaaraya degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogaga dadka deegaanka ay Ku guuleysteen in ay gudaha u galaan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Tani waxay ku timid kadib duqeymo culculus oo xalay ka dhacay degmadaasi Runirgood iyo aaggooda, halkaasi oo lagu baabiyey xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Waxaana ay ciidanka oo gaar ahaan ciidanka Gorgor iyo weliba ciidanka xogaga dadka deegaanka ay ku guuleysteen saaka degmada muhiimka ah, islamarkaasina istaraatiijiga ah, in ay gudaha u galaan. Waxaa saakay degmadaasi lasoo wariyey in laga taagay calanka Soomaaliya, islamarkaasina la dejiyey calankii maleeshiyada Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay saarnaa halkaasi. Xaaladda deegaanka ayaa aada u kacsan, duqeymihii dhacana weli lagama helin faahfaahin rasmi ah. Khasaaraha rasmiga ee gaaray kooxda dowladda Soomaaliya jawaab kama aysan bixin. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa saaka soo sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogaga dadka deegaanka ay gudaha u galeen deegaankaasi. Dhinaca kaleetan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood, sida wararkeen hore kaga bogateen. Wararka ayaa tilmaamaya inuu soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaaraha dalka uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo hanjabaad kulul ay kasoo baxday Somaliland oo ah in ra-iisul wasaaruhu uusan tegi karin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu diyaarsaday ciidankiisa iyo ciidanka sida gaarka ah amnigiisa u sugi lahaa, kuwaasi oo qaabilsan in markaa amnigiisu ay ilaaliyaan markuu tago magaalada Laascaanood. Waxaa jiro fariimo lagu qalqalgelinayo amniga ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo lagu sheegayo in xitaa Puntland ciidamo aan raalli ka ahayn safarka ra-iisul wasaaraha ay geysay aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasi oo dadku qaar arrintaasi warinaya ay doonayaan inay ku qalqalgeliyaan amniga ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood uu ku wajahay. Ra-iisul wasaaraha oo shalay warbaahinta la hadlay xilli uu ka qaybgalayay munaasabadda xil wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, waxa uu wacdu ku maray inuu tegi doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tegista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa macno kale u xambaarsan dadka reer Khaatumo, waxaana ay u arkaan inay tahay guul weyn oo taariikhi ah, iyagoo dhinaca kale u arka in ra-iisul wasaaruhu uu la tegi doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool isagoo sida aqoonsiga maamulkaasi kumeel gaarka ah oo in muddaaba ka sugayay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka helaan aqoonsiga si ay kaga mid noqdaan maamulada rasmiga ah ee dalka ka jira, maadaama hadda maamulkaas uu yahay maamul kumeel gaar ah. Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha Khaatumo, iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda maamulka Khaatumo ahana taliyihii hore ee booliiska Master Xijaar, ayaa si rasmi u shaaciyey in dadka reer Khaatumo ay si weyn baahi ugu qabaan safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada cusub ee wafdiga ra-iisul wasaaraha hordhac u noqon doono ayaa lagu wadaa in ay gaaraan magaalada Laascaanood, islamarkaasina halkaasi ay hordhac ugu noqdaan safarka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo halkaasi tegi doono. Aragtida qodobkaasi ku hadda hoos nagu reeb. Gudahaan wararkeena saaka waa naga nabadgelyo.